Maadaama xabadaha la ridaw wiiftooyin nada koraan ama dhibaato kale ku dhalada korta, ini wal habada la rido korna mamnuuc waay magaalada dhatiye. Cid allaale ciddii markaas howlgal hayto habadaas howlgalkaas karid maahana inta kale habadan rido korna lama qorjii ku adkaada, lama xiriid ku adkaada. Saraakiisha may amar ku siyaane ini askarta xarooyin sho ka haayaan, xarooyinkaas hubsho dhakadaan, markii howlgal iyo un bahaan hubsho siyaano meeliyo ku howlgalaan andiraan. Intaasana ini goobo shacabka masaakiinta walaalan qiibiyaw iyo onseedo kor sifa sharci darro anka seedo korn, walan dhaca korn, xabadan rido korn iyo anku digaana. May kale intan ku digaane ciidamada si bilaashi habadan isku ridaaw hamiinidii magaalada dhatiya oo khalkhalgiyaaw dadka shacabka iyo intan ku digaana. Ciddii laku helana may lagu qaadan doona tillaabo sharci ah, may la horjeeyi doona maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah horeye may siinsiinay digniin ku saabsan sharciyadda. Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geeka oo taariikhtaata 26 bil shanaad 2026, ma intaa ku jeediyaane digniino iyo awaamiir oo ku saabsan xaaladda amniga magaalada Baydhabo unoon horeynan ku hadalnay, maadaama dhacdooyin cusub ha ka koray magaalada. Ma intaan ku digaana ciidamada qiibahooda shalduun oo shal ah, ciidanka ka howlgalaaw magaalada, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo. Maalmihii laha dhaafi, maadaama foodo iyo xabado laska ridaaw oo horey digniinna ku bii macnaha dhiyaayan, ma intan ku digaane mar lamaad digniin adag andiraane oo sharciga waafaqsan ini walaas mardema nii kor oo bulshada dhatiyana habadooslan kirida kor yaan ku digaana. Qodobka labaad, maadaama Ciidul Adxaa haniifoodata baryay oo 27da bili ata oo Ciidul Udxiya landaba degaaw, may ciidamada shal duwan qiibahooda sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada kale oo ama ciidan u ekeyaal ama ciidamada kale oo mayla raisu pyramidka laka magacaabay ama ciidamada qoryaha isku wadado macnaha magaalada dhexmarahay, ma inku digaana ini goobo shacabka masaakiinta walaalan qiibiyaw iyo onseedo kor sifa sharci darro anka seedo korn, walan dhaca korn, xabadan rido korn iyo anku digaana. May kale intan ku digaane ciidamada si bilaashi habadan isku ridaaw hamiinidii magaalada dhatiya oo khalkhalgiyaaw dadka shacabka iyo intan ku digaana. Ciddii laku helana may lagu qaadan doona tillaabo sharci ah, may la horjeeyi doona maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah horeye may siinsiinay digniin ku saabsan sharciyadda. Qodobka saddexaad oon ha gebagabeeyo, maadaama xabadaha la ridaaw wiiftooyin nada koraan ama dhibaato kale ku dhalada korta, ini wal habada la rido korna mamnuuc waay magaalada dhatiye. Cid allaale ciddii markaas howlgal hayto habadaas howlgalkaas karid maahana inta kale habadan rido korna lama qorjii ku adkaada, lama xiriid ku adkaada. Saraakiisha may amar ku siyaane ini askarta xarooyin sho ka haayaan, xarooyinkaas hubsho dhakadaan, markii howlgal iyo un bahaan hubsho siyaano meeliyo ku howlgalaan andiraan. Intaasa macnaha gebagabeeye. Wabilaahi towfiiq.